Maasha Allah, maasha Allah. Asxaabteyda qaaligaa, sidaa ujeediin, maanta waxaa inoo sameeyey keegaas quruxda badan leh oo aad iyo aad aa uga heli doontaan insha Allah. Sida fududa u sameeyene, hal mar lee qas, hal mar lee ku shub waayo, waa ka faa'iidi doontaan insha Allah. Waa kaasaa, waxba malahan oo qoyaan ah. Maasha Allah, keeg aada u qurux badan waaye. Xaanshida markaa gubanayso, xaanshidas meelaha supermarketka ka helaysaa. Waa kaasaa, meesha aad ugu talagashaa ku sharaxaysaa insha Allah. Keegan iyo keega kaleba waa idinla soo wadaaga iyo wixii macmacaan insha Allah. Videogo dhammaystiran waxaan rajeynayaa inaad daawan doontaan insha Allah. Waa haddii aad ka hesho, like, subscribe iyo share iyo comment qurux badan insha Allah. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel waliba aada adduunka dacladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dhehayso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahadcelinaa daawashada videoga, waa ku mahadsan tahay. Aad iyo aad baa idin salaamaya. Marka asxaabteyda qaaliga quruxda badan la soo dhawaada. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago keeg aad iyo aad u fudud, aad iyo aadna u macaan. Mashiinta waa ku qasi kartaa, gacantana waa ku qasi kartaa, labadaba midkaa haysato. Marka meesha waxaan ku haysanaa lix xabo oo ukun ah. Lixdaas xabo oo ukun ah waxaan ku dareynaa 2 koob oo sokor ah. Keega aan sameyneynaa keeg badan ah oo yaryar. Marka insha Allah ininkan waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan. Insha Allah waa ka heleysaan, tijaabiya. Ukunta lix xabaa ka dhigan kartaa, sideed xabaa ka dhigi kartaa, inta aad rabta adiga ka dhigan kartaa. Marka si fiicana u qaseyna insha Allah. Ila socda ukunta iyo sokorta marka ugu horeyso. Asxaabay, maasha Allah, waxaa xaqiijinaysaa in maxaa la dhahaa sokortii ay ku dhalaashay. Markay saasoo kale ay noqoto, sokortii way dhalaashay. Waxaa kusoo dareynaa hal koob oo saliid ah. Hal koob oo saliid ah kusoo dareynaa, waa qaseynaa. Asxaabay, waa ujeediin, saliidda markaa ku daro tartiiba u qasaayo. Haddana waxaan kusoo daraya koob caano ah. Tartiiba u qasaa haddana. Asxaaba, burkaa soo cabiranaya. Hadda meesha waxaan ku shubay hal koob. Kadib waxaa rabaa inaan ka bixiyo hoos. Sooftisu u noqdo. Marka 2 koob oo bura u baahana oo aada u buuxdo. Hadda hal waa ku shub, waa ujeediin, halka kalena waa kusoo shubayaa. Saas inuu soft u noqdaa la rabaa. Koobka kalea kusoo shuba asxaabe. Sidii oo kale unbaa yeelayaa isagane, intaa ka bixinayaa. Kadib burka mashiinta way shaqeynaysaa, waa maqlowsin soo maa? Waa maqlaysin mima? Mashiinta way shaqeynaysay. Soo marka waxaa rabaa inaa tartiib tartiib burka ugu daro insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Burka markaa ku daro kadib aa wixii carfiseena ku dari doonaa insha Allah. Saasaa uga dhameynaya. Awalba burka qashin ma lehee, laakiin waxaa rabaa inuu soft noqdo. Waxaan kusoo daraa baking powder.
Qiyaasanaysaa, wax yar u celinaya. Kadib burka waxaa sameyneynaa markaa isdhex gelino si fiican inaan tartiib tartiib ugu shubno. Asxaabi, saasaa ugu soo shubaa tartiib tartiib. Lambar labana waa geynaa. Saasaa rabaa inaan ugu soo shubo, insha Allah ila socdo. Kal ilaab waa, insha Allah faa'iidaysi wacan. Innaga hadda iid maba dhawabo, laakiin waxaan rabaa maadaama axsile 10-ka dambe ama ka mashquushaa wixii aad ka gaarto u sameey. Marka insha Allah waa idinla soo sheergaraynaa. Waa kaas asxaabi, waa kusoo dhameeyey. Labada koob saasaa u qiyaasanaya. Waa 2 koob oo bur ah, koob caano ah, koob saliid ah, 2 koob sokor ah, 6 xabo ukun ah. Carfiska adaa qiyaasanayso iyo baking powderka. Okay, waxaan kusoo darayaa vanilla. Vanilla hadda qof walba u taalaa guriga, rabadaankii soo wada qaateen dadka. Okay, wax yaraa qaseynaa, kadibna waa ka daminaynaa, waa diyaarsanaynaa. Waxaan soo qaatay birtan baankeega, wax walbaa lagu samaystaa. Waxaa kusoo shubaya cajiinkeenii aan soo qasano keegii. Soo meeshaana ka isticmaalaya. Waxaan soo qaatay saxan iyo xaanshiyaal. Waxaan waa xaanshi oo loogu talagalay keega. Haddaa rabta markaa birta ku dubto aad ku rudi kartaa, haddaa rabtana waa ku dubi kartaa. Jooska adaa iska leh. Xaanshiyaashan waxaa laga helaa supermarketyada. Waxaa diidayaa in ay, maxaa la dhahaa, dabada ku dhegto. Soo marka wax yaroo saliida dabada u marina, kormaba ku dhegaysaba. Saxaabada kusoo shushubayaa, saas ila socda. Marka aadna u buuxini, sababta taasaa soo qamiirayo soo ma. Marka nafaas sii oo, maxaa la dhahaa, oo kor kusoo aado oo aadta uga buuxini. Marka insha Allah dhowr xabaa idin tusaaya saa ugu shubaayo, kadibna saasaa ugu soo wada shubi doonaa insha Allah. Ka adaa xakumaysa, mana kaa daadaadanayo. Saasaan usoo gelgelinaa kulli, waa kusoo dhameynaa insha Allah, ila socdo. Okay asxaabi, waa kusoo shubnay, foornada gelinaynaa. Waxay noo joogtaa 180. Haddii aada la joogaysid, haddaa hool haysato, waxaad geynaysaa 150. Waa isla soconaa umaleynaa insha Allah. Waxaan isku soo laabanaynaa markii aan kasoo bixiyo. Qaybta kalena waa idinla share garayn doonaa aan gelinaya insha Allah. Qaybta kaleeta aan sameynayaa saliid yaraa fay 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 kusoo siiye oo dhexda hoose aan ka mariyo dabada kulli. Saasaa u gaargaarsiinaya salka. Spray camal le ugu buufiye maana saliid oo lagu shubayo maaha. Xaanshidan waxba kuma dhegto. Marka saasaa ila soconaysaan. Waa kusoo shubaya. Qaybta kale way ku jirtaa, qaybtaana sii diyaarineynaa inta qaybta kale kasoo baxeyso. Marka waa inaad geed yar dabada u gelisaa siduu u ceshto.
Laba nooc waa loo isticmaalaa keega. Adoo dubtana waa lagu rurudaa, waana lagu dubaa. Marka saasa insha Allah aan ugu soo shushubaa kulli, waa isla soconeynaa. Waa kaas asxaabay, kulli waa kusoo shushubay insha Allah, ila socdo asxaabaa. Ujeediin saasuu usoo bislaanaya dabka haddaa u gaabiso, maasha Allah, si qurux badan usoo bislaanaya, kal iyo laab ah, maasha Allah, maasha Allah. Waa ujeediin asxaabay, sidaasay kusoo baxday. Waxaan soo qaadanay istakiin, waa ujeediin, waxba ma lahan. Saasaa la rabaa, kal iyo laab ya, wax ma lahan. Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga, insha Allah waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Annaga waxaa laga yaabaa maalmaha u dambeeya inaan mashquulo oo wax macmacaan idiin soo gelin waayo. Marka saas darteeda idinkugu soo bilaabay inaan idiin duubo, maxaa la dhahaa, videoga. Marka insha Allah wixii aan ka gaaro waa idiin soo duuba hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah tacaala. Waxaa rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan. Asxaabtii hore noola joogtane way ogyihiin. Wixii kale u baahantihiin page-ka dib ugu noqda, ka faa'iidaysi wacan insha Allah. Xaanshidan maku dhageyso, way ka fuqeysaa asxaabada, ujeediin. Marka saxanka markaas oo macmacaanka aad diyaarinaysa sidiis ku saareysaa. Marka maasha Allah, isagoo qurux badan waa kaas, kal ilaab. Xaanshidii ma gubanayso, saa hore idinkugu sheegay, waa kaasaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen. Asxaabta qaaliga, like ii saara insha Allah, comment qurux badan ii reeba, asxaabtaada kale la share garay maadaama ciiddi soo dhowdahay insha Allah. Waxaan idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaan idinkaga sii tagaa Jannatul Firdowso. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.